Muddo 3 sannadood ah waxaa hay-adda shaqaalaha dowladda ku xaniban tiro ka badan 300 oo macalimiin ah, kuwaas oo wax ka dhiga dugsiyada gobolada ee dalka. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax uu xanibay in macalimiintaasi ay ka mid noqdaan shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda, iyadoo mushaharkooduna uu ku jiro miisaaniyadda ay wasaaradda waxbarashadu ku howlgelaysay laga soo bilaabo sanadkii 2021, 22 ilaa sanadkan 2023. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaa dhowaan shaaciyey in lagu tartamayo boosaska ay shaqaalaha dowladda kaga mid noqonayaan macalimiintan ka badan 300 ee ka howlgelaysay dugsiyada dowladda. Ilaa haddana ma cadda sababta uu guddoomiyuhu u hortaagan yahay xaqa ay macalimiintaasi leeyihiin, balse warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Toorno ayuu si kulul ugaga hadlay sharci darrada uu guddoomiyey Khaalid ku haysto xuquuqda macalimiinta, isagoo si adag uga hor yimid warkii ay hay-adda shaqaaluhu ku sheegtay in loo tartamayo boosaska macalimiinta. Jawaabta wasiir Toorno ayaana u dhignayd sidan: Salaan kadib, waad ku mahadsantihiin wada shaqayntiina. Waxaan halkan idinku caddaynayaa inaanu jirin liis shaqaale ku meel gaadh ah oo ay wasaaraddu idiin soo gudbisay oo imtixaan laga qaadayo, balse wasaaraddu waxay u xil saartay hawshaasi guddi farsamo oo hubinta liiska shaqaalaha kumeel gaadhka ah ku howlan. Sidaa awgeed, marka aanu liiska idiin soo gudbino ayaynu ka wada tashan doonaa imtixaanka la qaadayo, maadaama uu shaqaalaha wasaaraddu ay yihiin macalimiin kala takhasusaad. Tan labaad, shaqaale qorista wasaaradda waxbarashada waxaa lagu saleeyaa baahida jirta ee laguma saleeyo qoondeyn goboleed. Iyada oo xaalku sidaa yahay ayaanu warbaahinta ka aragnay shaacinta imtixaan shaqaalaha aan joogtada ahayn ee wasaaradda. Sidaa awgeed, waxaana la habboon in la baahiyo shaqaale laysla ogol yahay oo keliya. Ugu dambeyn, waxaanu idinka codsanaynaa inaynu marka hore dhammaystirno shaqaalaysiinta shaqaalaha 2021 oo aanu idiin soo gudbinay muddo dheer ka hor. Qorshuhuna wuxuu ahaa marka aad shaqaalaha 2021 noo sii daysaan inaanu idiin soo gudbino shaqaalaha 2022, balse aanaan weli jawaab idinka haynin, ayaa lagu yiri warqadda uu wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Toorno u diray guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Khaalid Jaamac Qodax. Qoyska Muuse Biixi ayaa mar kale qorsheynaya inay awoodda dowladda u adeegsadaan la wareegidda dhul ay dowladdu lahayd oo xoog lagaga qaadayo dad shacab ah oo muddo dheer deganaa, kuwaas oo qabyaalad lagu kala saarayna ay qaarkood u goysay lacag loo celinayo, halka kuwo kalena xoog lagaga qaadayo. Deeqa Axmed Cumar oo ay walaalayihiin Roodo Axmed Cumar oo ah marwada yar ee Muuse Biixi ayaa lii xaqiijiyey inay la wareegayso guryahan laga qaadayo dadka shacabka ah oo ku yaala sakada kasoo horjeeda garoonka Timacadde. Qorshaha lagula wareegayo guryahan oo ay qoyska Muuse Biixi u fulinayaan wasiir ku-xigeenka howlaha guud Maxamuud Warsame iyo agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud Ciise Maxamuud Ciise oo uu Muuse Biixi abtirimo u yahay ayaa hadda diyaarinaya habka ugu dambeeyey ee awoodda dowladda loogu adeegsan lahaa inay qoyska madaxtooyadu la wareegaan dhulkan iyo guryaha ku yaalaba. Wararka ayaa xaqiijiyey in laba qoys oo ay isku deegaan yihiin Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe laga saarayo guryahan lagu qaadanayo awoodda dowladda. Qoyska Cabdilaahi Maxamed oo ay isku deegaan yihiin Muuse Biixi ayaa lii xaqiijiyey in madaxtooyadu ay u celisay lacag gaadhaysa $90,000, halka qoyska Allaha u naxariistay Cismaan Daahir Caabi oo ah agoon ay isku deegaan yihiin Faysal Cali Waraabena iyagana awoodda dowladda loo adeegsanayo si looga saaro guryaha ay muddada dheer deganaayeen, iyada oo aan loo celinaynin wax lacaga. Allaha u naxariistay Cismaan Daahir Caabi oo ka mid ahaa howlwadanadii ugu horreeyey ee Raadiyo Hargeysa ayaa ku geeriyooday dalka Jabuuti sanadkii 2012 kadib markii ay u qaaday xukuumaddii Axmed Siilaanyo, balse hadda oo Kulmiyaha dambe talinayo ayaa qoyska Muuse Biixi ay damacsan yihiin inay xoog kaga qaadaan gurigii ay deganaayeen qoyska Allah u naxariistay Cismaan Daahir. Fulinta lagula wareegayo guryahan oo hore uu u xanibay wasiirkii hore ee howlaha guud Cabdilaahi Abukar ayaa hadda la doonayaa mar kale in la hirgeliyo, iyadoo natiijada ka dhalanaysa fulintaasina ay tahay in qoysaskaasi lagala wareego guryaha ay ku jiraan. Wasiir ku-xigeenka howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac iyo agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud Ciise Maxamuud Ciise oo isku garabsanaya inay fuliyaan qorshaha boobka ee qoyska madaxtooyada ku qaadanayaan dhulkan ayaana fulin hordhaca ku sameeyey dadka shacabka ah ee lagala wareegaya hantidan, kuwaasoo ka burburiya guryo jiingad ahaa oo uga dhisnaa xubno ka mid ah qoysaska la xoogayo oo ku haystay ganacsiyo kooban.